Dhaxalka la wada leeyahay, tana dadka qaarkood baa waalidkii uga dhintay ama xigtadii dhaxal buu uga dhintay, wixiina waa wax wala wada leeyahay, ama xoolo nool ama guryo ama wax la intifaacsanaya uun. Maxaa laga yeelayaa? Ama dadka qaarkood ma iska intifaacsan karaan si gaara? Marka hore horta waxaa xusid mudan, Ilaahay dhaxalka wuxuu ummadda ugu jideeyey si aan dadku isu nicin, qof waliba inuu xaqiisii qaato, oo marka qofkaa dhintay la aase ee hawshii loo dhammeeyo markiiba la kala qaato dhaxalka, oo xataa ka uurka ku jira iyo ilmaha yar intuu qaangaadhay midna la sugi maayo. Ka uurka ku jirana dhaxalkiisaa la siinayaa, ilmaha yareen qaangaadhina dhaxalkiisaa loo cayimayaa, ciddii mas-uuliyadda caamkaa leh ama qofka dee ugu mas-uulsan baana u haynaya. Waxaa loo degdegayaa qofka in wixiisii la siiyo. Marka waxaa qalada oo dembiya oo in xaq raacay noqonayso qof iska haysta wixii la wada lahaa, kiradiisa qaadanaya, kuu doono iibinaya oo cunaya, iska maalaya, dhankuu doono u ridaya, kuwii kalena halkanuun ka daawanayaan. Marka la dhaxlayo waa la soo xisaabinayaa, kaa xisaabi xilmale baa la idhaah. Dhaxalka iyo wixii ka soo baxayba waa dhaxal, dhaxalka iyo wixii ka soo baxee uu dhalayba waa dhaxal. Xataa qof biil lihi ma jiro. Agoonka yar ee aabbihii uu dhintay biil ma laha, laakiin dhaxal buu leeyahy. Yuu biil ku leeyahy? Kii xoolahan lahaaba uu dhintay waalidkiisa ahaa dhaxaluun buu leeyahy. Islaanta laga dhistay dhaxal bay leedahay. Marka waa in qof walba dhaxalkiisii loo cayimaa oo loogu shaqeeyaa. Hadday dhacdo cid gaara inay intifaacsatay, kira loo xisaabinaya. 15 sanaad guriga ku jirtee soo maaha, ama bakhaarkan bishii intuu ahaa 12 bilood baa loogu dhufan, 10kii sanaa loogu sii dhufan, waaba laga yaabaa in daalac loo raacaba. Isagu dhaxal buu doonayaa, ina xisaabi weeye. Markaa sharcigu cadaaladdu ilaalinayaa. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa khatar badan buu leeyahay, xoog iyo xiniinna waxba kuma socdaan. Marka dhaxalka wixii ka soo baxay isaguna waa dhaxal weeye. Qofka yidhaahda anigu waan ku jirayaa meelihii wixii dhaxalka ahaa ama guryihii baa ii kirays ku jiraya oo intifaacsanaya, waa in lagu heshiiyaa in isaga laga kireeyo. Ila waa shuraako. Iminka haddaynu shuraako nahay, 10 qof baynu maalan shurkad ku leenahay, saamileeya shuraako ku nahay, miyuu qof bakhaar aynu wada leenahay iska qabsan karaa? Ma qabsan karo. Ee waa inuu idhahdo war bal anigaa u baahane, halkii cid kale laga kirayn lahaa aniga iga kireeya. Maxaa igaga kiraynaysa? Sideen kirada u bixiyaa? Nidaamkaasunbay la mid tahay, ayuu dhaxalkuna la mid yahay, waa shuraako. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraaday, mushkilad baa ka jirta dadka had iyo jeer waaweyn, ama nin odhanaya reerka anigaa u odaya, halkii aabbaan ku jiraa, edab yeeshoo iga aamusa, kaasaa iska liqayaba wixii maatida kale lahayd oo ku xalaashanaya iga aamusadaa. Marka waa la xisaabinaya, maalinta la dhexlaya waa la xisaabinaya. Agoontu waxba kama dayn karaan, qofka waalanina waxba kama dayn karo, ama maskaxda wax uga dhiman yihiin. Laakiin dadka waaweyn ee qaangaadhka iyaga waa loo weydiin. 10 sannadood buu hebel gurigan iska haystay ama xoolahan maalaye, intaasu wixii ku baxay noqdae, ma ka daynaysaan mise waa laydin xisaabiyaa? Ikhtiyaarkay leeyihin. Hadday yidhahdaan waa ka daynaya, waa ka dhacaya. Haddii laakiin ay yidhahdaan ha nologu shubo, waa loogu shubayaa. Taana saasaynu ayaynu markaa xukunka sharcigii saasuu noqonayaa.